Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Waxaad ku soo dhawaataan warkii duhurnimo oo kooban oo xilligan aan idiin warrami doono anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay uga doodayaan ilaa iyo dhowr ajando maanta waxay ku leeyihiin xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan baarlamaanka ay leeyihiin ayaa uga doodi doona laba ajando oo kale ah akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka xuquuqda liiltirka siyaasiyiinta dowladda, iyagoona sidoo kale ka doodi doona xildhibaanada wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaa la filayaa inay maanta soo gebagabeeyaan dooda ku aadan xeer hoosaadka golaha shacabka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si joogta waxay ugu kulmayeen xarunta golaha shacabka, iyagoona gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaana inta badan xildhibaanada baarlamaanka laga filayaa in ay meel mariyaan ajandiyaal dhowr ah oo dalka waxtar u leh. Dhanka kalena, guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay maanta kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku leh magaalada Muqdisho, kulankaasi uga hadli doonaan arrimo xasaasi ah. Kulanka guddiga joogtada ee aqalka sare ay maanta ku leeyihiin xaruntooda ayaa ugu horeyn warbixin waxaa looga dhageysanayaa gudoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhowaan la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadli doonaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, waxaana warar ay heshay Somali Cable ay sheegayaan in kulanka lagu iclaamin doono mudaynta kulan xog waraysi ah oo aqalka sare oo la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Senatarada aqalka sare ayaa la filayaa inuu hortago ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre si ay su'aalo ugu weydiiyaan marxaladaha kala duwan ee dalka. Waxaana kulanka oo ka socda xarunta ay aqalka sare ku leeyihiin magaalada Muqdisho la filayaa in laga soo saaro waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadli doono. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan xarakada Al-Shabaab waxay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Jubbada Hoose. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo xoogan waxay ka wadaan deegaan ku yaalla inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde. Taliska ciidamada xoogga dalka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in howlgal ballaaran ay ka wadaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sida ay sheegayeen howlgalkaasi lagu soo qabtay dad la xiriirinayo xarakada Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, howlgalkaasi oo weli socda ayaan la soo sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo xoogan ay ku dhex marayaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee xoogga dalka oo howlgalka ka dhacay deegaanka la yiraahdo Araare ka wada halkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay dileen 12 askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo beeninaya ama rumaynaya warkaasi ka soo baxay ciidamada xoogga dalka, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in weli howlgallada ay ka socdaan deegaanadaasi. Kooxda Daacish ayaa sheegatay weeraro lagu qaaday kaniisado ku yaala dalkaasi Masar. Ugu yaraan 7 qofood ayaa ku dhimatay weerar maalinkii Jimcaha lagu qaaday gaari bas ah oo siday dad Kirishtaan ah oo booqanaya kaniisad ku taalla waddankaasi. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow kaniisad la yiraahdo Santa Samuelo Coptic oo ku taalla magaalada la yiraahdo Miya oo 270 kilomitir koonfur kaga beegan caasimadda Qaahira. Waxaa la filayaa tirada dhimashada inay sii kororto iyadoona ay jiraan dad badan oo dhaawaca. Kooxda Daacish ayaa sidan oo kale weerar la beegsatay isla kiniisadaasi ku dishay 28 qofood bishii Maaj sanadii 2017-dii. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi oo dhacdadan ka hadlay ayaa ka tacsiyeeyey falkan, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto howlgalka ugu horeeya oo ay uga hortagayso kooxda Daacish. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkiyo kooban oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka duhurnimo waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Daawadayaal, warkan lacana intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.